Maraykanka ay qorsheynayaan weerar cusub inay kusoo qaadaan Iiraan, laakiin wuxuu sheegay in Iiraan iyaduna ay jawaab ka bixin doonto weerarkaas oo ay markaa Maraykanku aanay ku guulaysan doonin. Adeeryaalo, waxaa rabtiin sameeyu taagay, annaga mana gaadi kartaan, uu leeyay, waxaad rabtaan waa ogna. Marka odaygii Qaalibaaf ahaa isaguna oday caadiya maaha. Ninka Trump ah ninkaasaa loo hayaa, ninkii wadahadaladii Bakistan markii la tegay hogaaminayo waay. Marka ninkan marka waxaa waa le raggii cuslaa ee odayaashii maaragtay Iiraan isagaa ka haraa leeyahay. Saaxiibadii wuxuu ahaa Aayatullaahigii hore Cali Khamenei. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isaguna goordhow war soo saaray. Ninka la yidhaahdo Zamir wuxuu yidhi, waxaa la yidhi xoogaa dagaalkii hadda waa degay soo maaha? Mara Trump wuxuu yidhi wadahadalkaa fursad la siinaa laa u dha maaye maaye. Haye, ciidankeena heegina ku jiraan, waxaana laku amro yidhi daqiiqad kasta dagaalka inuu bilaaban karo. Marka meesha uu Qaalibaaf leeyahay inaana gaadaanaan rabtaa iyo ninkaan hadalkiis marka waa iskeenayaan mogtay. Marka Iiraan way la socotaa, waxay leedahay annagu maba aaminaynaba, shimbir haddayna soo kormarto baashu waa bilaabanaysaa, laakiin markaan xisaabta ku darsada barnaamijkaygii hore kusoo qaatay waa ogeydeen. Maanta waxay leeyahay xuduudda mandiqada meel ka baxsan oo dagaalka gaari doonaa, macnaha xuduudahan Bariga Dhexe waa la iskala gudbi doonaa, Yurub iyo Maraykanaa lasoo salaamaya leeyihin. Markaan nimanka niman imtixaana waaye. Haddaba markaan idintuso wargeyska la yidhahdo Ra'yul Yowm, wuxuu leeyahay iyadoo xiisado iyo hanjabaado ay jiraan ayaa haddana waxaa laga baqayaa inuu dib usoo cusboonaado dagaalka Iiraan. Ninka abaanduulaha ka ah ciidanka Iiraan, ninka abaanduulaha ka ah ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in darajada diyaargarowga ciidankiisu ay hadda marayso halkii ugu sarreeyay, ayna diyaar u yihiin xilli kasta in ay dagaalamaan. Dagaalka Iiraan darajadii ugu sarreysay oo maaragtay ciidankeenu heeganu ku jiraa uu yidhi. Marka waa weerar ayaga. Iiraanna maxay leedahay? Annaguna calaa uhbati listicdaad, diyaar garow annagana aan meel ban la fiirinayn oo difaacahan ku jirnaa. Marka halkaas sheeka mare. Marka sheekadu waa la isweerarayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isweerarayaa, waxaashaa dadkii hadda dhex socdo. Marka meel loo socdo cid ayagii xataa wareersan, nimankii waxaa weeraraynaa lahay, kuwii waa la weerarayay, askartii waa ku wareertay, wixii dhan waa wareersay.